Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waa Macalin Xasan Boos iyo mar kale cashirkeennii biologyga form fourka dugsiga sare, chapterka toddobaad, cell biologyga. Waxaynu bilaabanaa casharkii shanaad ee cell biologyga oo ah proteins. Casharkan waxaynu ku baran doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, brotiinada structurekooda. Waxaa kaloo aynu dhigan doonaa functionka proteinska. Waxaynu dhigan doonaa reactionska proteinka sameeya. Waxaa kaloo aan ku baran doonaa structureka ama qaab dhismeedka proteinka ayaynu dhigan doonaa. Casharadii hore waxaynu hore usoo aragnay lipidka ama duxda, componentskooda, reactionskooda, waxyaabahaasi ayaynu soo aragnay. Cashirkeennana waxaynu soo qaadanaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, proteinka. Waxaa proteinka marka la dhiganayo, proteins are extremely important class of molecules in living organisms. Proteinka waxaa loo yaqaanaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan noolaha. Waa important class of biological molecules. Moleculada biologicalka extremely aad bay markaa u yihiin ama si xad dhaaf ah ayay muhiim ugu yihiin noolaha. Important class of molecules in living organisms. Waxaa la yidhaha more than 50%, in ka badan 50% of dry mass. Dry masska waa miisaanka qalalan ama miisaanka noolaha marka laga saaro biyaha iyo waxyaabaha qoyan, inta soo hadhaa la yidhahdaa dry mass. Dry massku waxa weeyaan, waxaa kaloo la yidhaha biomass. Biomassna waa la yidhaha, waa inta organicada ee uu nooluhu ka kooban yahay. In ka badan 50% is most of most cells is protein. Unugyada badankoodu waa protein. 50%, 50% ilaa wax ka badan unugu miisaan ahaan wuxuu ka samaysan yahay protein. Proteinku markaa waa muhiim, wuxuu muhiim u yahay unugyada. Unugyada haddii proteinku hadduu noolaha ku yaraado proteinku, korriinkii waxyaabahaasi ayaa meesha ka baxaya. Waxaa la yidhaha they are large molecules which are composed of, waxay ka kooban yihiin curiyayaasha carbon, hydrogen and oxygen. Saddexdaa curiye ayaa ugu muhiimsan oo ay ka kooban yihiin proteinsku: curiyaasha carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen iyo weliba waqtiyada qaar sulfur iyo phosphorus. Waxaynu hore usoo aragnay lipidka iyo carbohydrate-ka. Lipidka iyo carbohydrate-ka waxay ka koobnaayeen u curiyayaasha carbon, hydrogen iyo oxygen, laakiin proteinku muxuu dheeryahay? Nitrogen, sulfur iyo phosphorus. Markaa curiyaasha ugu muhiimkaa ee uu ka kooban yahay weeyaan. Waxa khasaba mar kasta proteinka inuu ka koobnaado carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, sometimes sulfur, phosphorus. Amino acidska marka laga hadlayo, amino acidyada qaar unbaa leh sulfur iyo phosphorus. Markaa curiyayaashii waxaynu sheegnay curiyayaasha carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, sulfur, sulfur iyo phosphorus. Carbohydrate-ka iyo lipidku saddexdan bay ka koobnaayeen. Marka wuxuu kaga duwan yahay nitrogen, sulfur, phosphorus. Haddii lagu weydiiyo farqiga u dhexeeya componentska elementiska, wuxuu kaga duwan yahay waa nitrogen, sulfur iyo phosphorus. Marka brotiinka marka laga hadlayo, dhammaan brotiinadu waxay ka kooban yihiin curiyayaashan, inkasta oo curiyayaasha qaaruni ay leeyihiin curiyayaasha sulfur iyo phosphorus, sida aynu halkan ku sheegnay, and sometimes sulfur and phosphorus. Laakiin waxaa muhiima mar kasta brotiinku inuu ka koobnaado curiyaasha carbon, hydrogen, oxygen iyo nitrogen. Proteinka marka laga hadlayo, proteinku, all proteins are made up of same basic components called amino acids. Protein oo dhani muxuu ka samaysan yahay? Wuxuu ka samaysan yahay qaybo yaryar oo loo yaqaano amino acids. Amino acidsku waa subunit ama waa smaller components. Waxyaabaha ay ka dhisan yihiin proteinsku waa subunits. Halka aynu ka soo aragnay carbohydrate oo dhani monosaccharide buu ka koobnaa, lipid oo dhani wuxuu ka koobnaa fatty acids iyo glycerol. Proteinkuna wuxuu ka kooban yahay amino acids. Aynu soo qaadana haddaba amino acidka structurekiisa. Structureka amino acidku waa kan. Halkan laba sawir bay noogu yaalla. Sawirkani wuxuu ina tusayaa generalized structure of the amino acid, structureka guud ama qaab dhismeedka guud ee ay leedahay amino acidku. Waxay leedahay baa la yidhaha central carbon, carbon dhexe ayay leedahay. Carbon dhexe ama central carbon ayay ka kooban tahay. Central carbon Kaarboonkaasi wuxuu ku xidhan yahay ama uu dabar la wadaagaa group loo yaqaano carboxyl group oo intana, iyo group loo yaqaano amino group, iyo group la yidhaahdo R group. Waxa afraad ee uu la wadaagaa dabarka waxa weeyaan hydrogen. Amino acid kasta haddaad doonayso structurekiisa inaad samayso, carbon dhexaad samaynaysaa, waxaad ku xidhaysaa carboxyl oo intana, waxaad ku xidhaysaa amino group, R group iyo hydrogen. Afartaa shay buu la wadaagaa. Waa kow, laba, saddex, afar. Afartaasuu ku xidhan yahay. Marka waxaa la yidhaahdaa amino acids oo dhan intan way ka siman yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin R groupta ama side chainka waxa loo yaqaano. This group varies in different amino acids. It's known as R group or side chain. Waxaa la yidhahdaa waa side chain ama waa R group. R waxaa looga jeedaa waa variable, waa doorsoome. Tusaale, halkan waxaa inoogu yaalla structure of specific amino acid. Amino acidka la yidhaahdo glycine ayaa halkan inooga muuqata. Halkan halkii RT maxaan ku bedelanay? Hydrogen. Halkana isbedbedelaysa. Guud ahaana 20 nooc baa jira, 20 R group baa jira, 20 R groups, 20 R group baa jira. Amino acidskana basically noolaha proteinkooda waxaa sameeya 20 amino acid. Kani waa amino group, saan hore u sheegnay. Kani waa carboxylic acid group, kanina waa R group. Waa R groupteeni oo aynu ku bedelanay hydrogen. Haddii hydrogen ay halkaas tahay, waxaa la idhahdaa glycine. Glycine kan waxaa la idhahdaa waa model structure-ka, waa wixii modelkii la dhisayay, la isku xidhxidhayay. Labka aad ku isticmaali kartaa haddii hadhow loo baahdo. Amino acidka structurekeeda aynu kasoo gudubno. Haddaba amino acidska haddii laba amino acid la isku daro, waxay noo soo baxaa molecule loo yaqaano dipeptide, molecule loo yaqaano dipeptide. Marka two amino acids can join up to form dipeptide. Laba amino acid way falgeli karaan si ay u sameeyaan dipeptide. Three linked amino acids, saddex amino acid oo isku xidhan, form, waxay sameeyaan tripeptide. Tripeptide waa saddex amino acid oo isku xidhan. Dipeptide waa laba amino acid oo isku xidhan. Dipeptide means two linked amino acids. Tripeptide means three linked or joined amino acids. The reaction involves loss of molecule of water. Falgalku wuxuu ku lug yeeshaa hal molecule oo biyaa oo luminaya. Waa kan falgalkeeni. Falgalkeennan aynu eegno, falgalkeennan aynu eeganaa. Halkan waxaa inooga muuqdaa amino acid baa halkan inooga muuqdaa. Kana waa amino acid, waa laba amino acid oo falgelaya. Markaa laba amino acid baa halkan iyaa falgalkan inoo samaynaya. Tani waa mid, tanna waa mid, way kala jabaysaa. Markaa falgalka labadanaa falgelaya. Haddaan kala qaybino structure ahaan, haddaan kala qaybino structure ahaan, haddaan kala qaybino, waa amino acid intan, kana waa amino acid. Falgalka markay samaynayaan, OH ka ay leedahay tani iyo hydrogenta ay leedahay tani ayuu falgalku ka imanayaa, oo biyuhu intaasaa baxaysa, intaa ayaa meesha ka baxaysa. Waxaa la yidhaahdaa falgalkan fallaadha hore condensation. Condensation micnaheedu waa removing water, minus water bay noo qoran, minus water, biyaha baxaya, biyihii baa baxaya. Waxaa isku xidhmi doonaa kaarboonkii hydroxylka iyo nitrogentii amino groupta ayaa isku xidhmi doona. Midabkan cagaaran ee akhtarkaa peptide bond waa dabarka la yidhaahdo peptide bond. Peptide bondku waa linkageka ama dabarka isku haya laba amino acid weeyi. Marka waxa weeyaan falgalkani wuxuu ku samaysmay by condensation. Condensation means removing water, biyuu saaray. Reactionkan biyihii waan ku muujin karnaa halkan, waxaan odhan karnaa plus water, biyo ayuu saarayaa. Markaa falgalka dib baa loo soo celin karaa. Labadii amino acid ee falgalay waxa dib ay ugu kala jabi karaan laba amino acid by hydrolysis. Hydrolysis means addition of water, waa plus water. Inkastay fartii aad u yaryaraatay, halkan waa plus water, halkanna waa minus water. Condensation means removing water. Hydrolysis means adding water ama addition of water. Molecule-kan haddaba samaysmay waxaa la yidhaahdaa isaga dipeptide baa la yidhahdaa. Dipeptide waa two joined or linked amino acids. Waayahay, moleculeka, a molecule made up of many linked Amino acids, amino acidyo fara badan oo falgalay moleculeka ay sameeyaan waxaa la yidhaahdaa polypeptide. Polypeptide waa silsilad ama waa chain of amino acids, waa chain of amino acids. A molecule made up of many amino acids linked together is called polypeptide. A polypeptide is another example of polymer. Polypeptide waa maxay markaa? Waa polymer, waa silsilad, waa polymer, waa tusaale kale oo polymer ah. And macromolecule, waana macromolecule ama molecule aad u weyn, like polysaccharide, sida polysaccharide-ka, polynucleotide-ka, waxyaabihii basically markaynu bilaabanay biological moleculeska aynu kusoo aragnay oo kale ayuu la mid yahay oo silsilad buu noqonaya. Halkani waa laba amino acid oo isku xidhan, laakiin waxay noqon karaan silsilad dheer ayaa waxa weeyaan ayaa lagu muujin karaa. Markaa silsilad ayay noqonayaan. Waayahay, proteinsku markaa shaqooyin bay qabtaan. Functions of proteins waxaynu ku eegaynaa shaqada uu qabto proteinku. Functions of proteins, halka waxay inoogu yaalla qaar ka mid a shaqooyinka muhiimka ah ee proteinku uu qabto noolaha. Kow, proteinku waa component of cells, unugyada ka samaysan. Waxaa la yidhahdaa proteinka ay unugyadu ka samaysan yihiin ama qaybo unuga ka mid yihiin structural baa la yidhahdaa, waa structural proteins baa la yidhahdaa. Waxaana ka mid ah proteinka loo yaqaano actin. Actinta waxaa laga helaa microfilamentiska, waxyaabaha cytoskeletonka unuga ku jira, qalfoofka unuga ama shaxda unuga samaysa ayuu sameeyaa. Markaa proteinka actinka la yidhaha muruqyada laga heli karaa, cell membraneska waxaa laga heli karaa, cytoskeletonka ama cytoplasmka ayaa laga heli karaa. Shaqooyinka proteinska waxaa ka mid ah transport, gudbin. Proteinada qaar baa wax gudbiya, sida hemoglobinta oo dhiigga cas ku jirta. Hemoglobinta waa protein chemically kaasoo gudbisa oxygenta. Shaqada ay qabanaysaa markaa waa maxay? Waa transport, oxygen transport, oxygen transport. Proteinku wuxuu inoo qaban karaa qayb unuga ka mid uu samayn karaa, waxbuu gudbin karaa. Proteinku wuxuu qaban karaa defense, difaac, sida antibodieska. Halkaa e baan ka tagnay, sorry, antibodies. Antibodieska halkaasi waa anti, waxay ahayd antibodies. Antibodies difaac weeyaan. Marka antibodyadu waa waxyaabaha difaaca cudurrada iyo waxyaabaha jirkeena ka difaaca. Proteinka functionskooda waxaa ka mid ah waa catalyst. Waa wax, a catalyst is a substance that speeds up the rate of reaction. Marka enzymes oo kale waxay ka samaysan yihiin protein chemically. Proteinku waxyaabaha uu jirka u qaabilsanaan kara waxaa ka mid ah movement, sida proteinka la yidhahdo myosin oo laga helo ciliada, flagellaha, microfilamentiska, microtubuleska unugyada. Waxyaabahaasi waa protein dhaqdhaqaaq qaabilsan, dhaqdhaqaaq buu qaabilsan yahay. Strands iyo fibers ayaa ka mid ah shaqooyinka proteinka. Tusaale ahaan proteinka la yidhaha collagenta oo laga helo lafaha iyo haragga iyo dhogorta iyo waxyaabaha waa strands, waa xoojin ama xoogeyn ama qaabayn. Receptors, proteinada qaar waa calaamad, waxay sumad u yihiin cellska, sida antigeniska proteinada sameeya surfaceka unugyada ama receptorska, calaamadaha unugyada. Laba unug baa waxay isku garanayaan antigen wax la yidhaha oo ka kooban protein. Proteinada qaar shaqada ay qabanayaan waa regulatory proteins baa la yidhaha. Regulatory proteins waxaan ujeedaa they regulate essential processes in living things. Tusaale ahaan hormoneska, dheecaanada ama hormoonadu waxay ka samaysan yihiin protein. Haddii layna weydiiyo proteinku muxuu u qabtaa noolaha ama wuxuu u qabtaa waxyaabahan, aynu odhan karnaa noolihii baa ka samaysan, waxbuu gudbin karaa, falgal buu dedejin karaa, dhaqdhaqaaq buu keeni karaa, waxbuu xoojin karaa, ayuu difaaci karaa, receptor calaamad buu noqon karaa, wuxuu maamuli karaa certain process in the organism. Halkan waxaan ku soo qaadanaynaa qaybteena ugu dambaysa protein structure-ka ama proteinku wuxuu leeyahay structure. Structure-ka proteinka afar baa loo qaybiyaa, afar baa loo qaybiyaa. Afartaasi waxaa la kala yidhaahdaa primary, secondary, tertiary iyo quaternary. Haddaan letters ku qorno, primary, secondary, tertiary, quaternary. Halkan laba inooga muuqda shaashadda. Labada inooga muuqdaa maxay yihiin? Waxaa halkan inooga muuqda primary structure iyo secondary structure. Primary structure waa kan sare, waa sawirkan sare, wuxuu tusayaa the primary structure of the protein. Kana wuxuu tusayaa the secondary structure of the protein. Primary structure-ka wax kale ma aha, amino acidskii weeyaan. Waxaanad kuusha moodo ama tusbaxa kuushiisii oo kale aad moodaa waa amino acidskii oo isku taxan. Primary structure-ka waxaa samaynayaa sequence of amino acids, amino acidyo taxan Amino acidya isku taxan ayaa samaynaya. Hadday amino acidyadaasi si linear ah u taxan yihiin, waxaa la yidhaahdaa structureka basically primary structure baa la yidhahdaa. Nooc kale oo bonding ah iyo waxyaabo kale oo dabaraayo dheeraada ma laha. Secondary structure waa ka halkan inoogu sawiran. Kani waa silsilada daba brotiinkii ka mid ah. Silsiladan mid kale ayaa halkan ag marta. Labadan silsiladood dabar baa ku soo kordhay oo meel bay iskaga xidhan yihiin, amaba se waxay u xidhnaan karaan qaab sida zigzagga oo kale ah. Haddii ay qaabkan zigzaggaa tahay, waxaa la yidhaahdaa alpha helix baa la yidhahdaa, alpha helix. Haddii ay sidan parallelkaa u habaysan tahayna, waxaa la yidhahdaa beta sheet, beta pleated sheets baa la yidhahdaa. Marka secondary structureka proteinka ayaa labadan loo qaybiyaa: alpha helix oo qaabkan zigzagaya iyo beta pleated sheet oo ah qaabkan parallelka ah. Haddaan eegno labada structure ee kale, halkan waxaa inooga muuqda markaa second tertiary structure. Waa nooca saddexaad, qaab dhismeedka saddexaad. Nooca saddexaad waxaa sameeya laba silsiladood oo mid waliba ay leedahay primary structure. Imika tani waa primary, kanina waa primary structure. Labadaasaa iyo dabar wadaagaya. Tani waa tii lahayd, waa tii beta ahayd, tanna waa tii alphada ahayd. Labadaasoo dabaro ay isku hayaan. Bondingka isku haynaya waxay noqon karaan hydrophilic attractions bay noqon karaan, waxay noqon karaan hydrophobic attractions, waxay noqon karaan dabaro kale oo dheeraad ah iyo disulfide bridges, disulfide bonds, dabaro la yidhaah ayaa samaynaya. Kan isaga waxaa la yidhaahdaa quaternary structure. Quaternary structure-ka waxaa sameeya laba silsiladood. Tani waxay waa tertiary, tanna waa tertiary. Hadday labada silsiladood at least labaduba mid waliba ay leedahay tertiary structure oo ay dabaro wadaagtaan, waxaa la yidhaahdaa quaternary structure. Marka iyada oo lagu base garaynaya structure-ka, brotiinada waxaa loo qaybiyaa. Kani waa wuxuu ina tusayaa afartii nooc oo aynu soo summarize garaynay. Kani waa primarygii, waa linear, waa mid toosanu. Kanna waa secondarygii, secondary structure-kii oo kala ah kanoo loo yaqaano alpha. Kani waa alpha, kani waa alpha, alpha saasaan qori karnaa. Kanna waxa weeyaan waa beta. Waa labadaa secondaryga, labadaa u kala baxaa secondary structure-ka. Waayahay, kani waxa weeyaan waa tertiary structure. Waa mid beta ah iyo mid alpha ah ayaa attraction ka dhexeeya ama bonding ka dhexeeya, waa tertiary structure. Halkanna waxa weeyaan waa quaternary structure. Quaternary-ga waxaa sameeya ugu yaraan laba silsiladood, ugu yaraan laba silsiladood. Tan imika tusaalaha inooga muuqataa waa afar silsiladood. Afartaa mid waliba waxay leedahay tertiary structure, waxaana la odhanayaa guud ahaan structurekaasi quaternary structure. Haddaba iyadoo lagu base garaynayo proteinka structureka, waxaa loo qaybiyaa laba: fibrous iyo globular. Fibrous proteins iyo globular proteins. Fibrous proteinska waxaa la yidhaha proteinka xadhig xadhigga ah, dhogorta xoolaha, xuubka caarada, waxyaabahaasi waxaa la yidhaha waa fibrous proteins. Fibrous haddaan idhaahno, wuxuu qabanayaa shaqo ahaan structure, waxbuu dhisayaa, ma milmayo. Waxaa geesaha xoolaha, dhogorta xoolaha, waxyaabahaasi ayaa laga helaa. This type of proteins consists of parallel polypeptides, silsilado parallel ah, parallel polypeptide chains cross-linked at intervals to form long fibers or sheets. Fibrous proteins are usually insoluble. Iyagu maxaa calaamad ay u leeyihiin? Ma milmaan, ma milmayaan. And physically tough. Physicallyna way adag yihiin, markaa adayg bay leeyihiin, way ka adag yihiin. They carry out, maxay qabtaan? Mainly structural functions. Shaqooyinka ay qabanayaan waa structural, wuxuunbay dhisayaan. Fibrous proteins includes, waxaa ka mid ah collagenta, proteinka la yidhaha oo ah major constituent of tendons, waxaa laga helaa carjawaha, bones, lafaha, and it is also found in skin, haraggaa laga helaa, teeth, ilkaha laga helaa. Waxaa laga helaa walls of blood vessels, gidaarada xididada dhiigga. Waxaa laga helaa silkiga waxaa la yidhaha ama xariirta, xariirta waxa loo yaqaano ayaa laga helaa, which forms the threads of spiders, taasoo samaysa sidoo kale xadhkaha xuubka caarada, threads of spider web, xuubka caarada xadhkaheeda ayaa laga helaa. And keratin, waxaa ka mid ah structural fibrous proteinska keratinka, proteinka la yidhaha oo ah main component of the hair, waxyaabaha ugu muhiimsan, sorry, ee ay ka kooban yihiin Ay ka kooban yihiin, waxyaabaha muhiimka ah ay ka kooban yihiin timuhu. Globular proteinska haddaan soo qaadano, kuwani way ka duwan yihiin kuwaas, waa xadhig xadhig baa nidhi. Ereyga globular micna ahaan waxaan u naqaanaa waa kubad, waa kubad kubad baa la yidhaha brotiinada kubad kubadka ah. Protein whose molecules curl up, way isku duuban yihiin, into ball shape, qaabka kubadda oo kale, such as myoglobin, sida myoglobin and hemoglobin. Myoglobinta oo oxygenta gudbisa muruqyada marka la joogo iyo hemoglobinta oo oxygenta gudbisa dhiigga cas marka la joogo is known as globular proteins. Waxaa la yidhaha proteinada globularka waa proteinada kubad kubadda ah. Marka shaqada ay qabtaan waa metabolic role bay leeyihin baa la yidhaha. Iyagu kuwan structure maaha, laakiin metabolism dhiiggiiba sida inta badanna fluid bay u jiraanoo muud bay ku dhex jiraanoo dhex socdaan. In living organisms, noolayaasha, proteins may be found, waxaa laga yaabaa in laga helo, cells, unugyada, tissue fluids, fuuqa ama dareerayaasha unugyada, and in fluids, iyo muudadka, being transported, la gudbinayo, such as blood, dareerayaasha la gudbiyo sida dhiigga iyo phloemka ama muudka phloemka ama dareeraha phloemka ayaa laga helaa. Halkaasaan kusoo summarize garaynaynaa. Su-aalahaas aad kasoo shaqayn doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad sheegi doontaa shan shaqo oo uu qabto proteinku. State five functions of proteins. What's meant by the term is amino acid, dipeptide and polypeptide. Terminologyga ama termiska ereyadan amino acid, dipeptide, polypeptide ayaad definitionkooda raadinaysaa. What elements make proteins? Maxaa sameeya cureyaasha proteinka sameeya maxay yihiin? Differentiate between fibrous and globular proteins. Farqiga u dhexeeya sheeg. Halkaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Waa inoo iyo casharka dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.